Sida aynu ognahayba maanta waxbarashada Somaliland, sidaynu wada ognahay, waxbarashada Somaliland maanta meel fiican oo aada u wanaagsan ayay maraysaa marka loo eego halkii laga soo bilaabay oo meel aada u hooseysa ahaydoo ebera laga soo qaaday. Marka waxay u baahan tahay in lasii horumariyo waxbarashada. Qodobkan farqadda ka hadlaysa waxbarashadu waxa weeye xal u helidda mushkiladda dhaqaale ee macallimiinta goobaha miyiga ah. Horta goobaha miyiga ah macallimiinta joogta waxay u baahan yihiin sida kuwa magaalada in la tayeeyo, mushahar iyo dhaqaalo ku filanna ay helaan. Waa soo jeedinayaa. Meelaha aanay waxbarashadu gaadhin inta badan ee miyadaana waxbarasho loo helo si ummaddu ay u wada waxbarashadu u wada gaadho. Waxaa jirta oo kale dugsiyo tayeenta macallimiinta ah oo caasimadda laga sameeyey, iyagana macallimiinta tayadooda kor loogu qaadaa. Waa horumar la taaban karo oo runtii u baahan isagana lasii horumariyo. Sidaynu ognahayba sanad walba dugsiyadeenna waxaa jaamacadaha waxaa ka qalinjabiya arday fara badan oo aad u badan baa ka qalinjabisa. Waxaan soo jeedinaya farsamada dugsiyada iyo jaamacadihii farsamada gacantana, farsamada gacanta in lagu daro oo iyagana la helo jaamacado waxbarashada farsamada gacanta ah oo laga qalinjabiyo, si qofka jaamacadda ka qalinjabiya uu helo xirfad shaqo uu ugu magaranaysa bulshada wax ugu soo kordhiyo iyo naftiisaba. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dirayskii macallim, dirayska ardayda. Wasaaradda iyo xukuumadduba dirays ayay ilaamisay. Dirayskaana dee sida u muuqatay, inoogu muuqata, weli malaa muu dhaqangelin. Dugsiya hadday tahay, jaamacadaha, sekondariga, dugsiga dhexe, dugsiga hoose ilaa madrasadaha, waxaa la sheegay in ay qoloba qaadato dirays gooniya. Dirayskaa weli ma muuqdo. Waxaan soo jeedinayaa in dirayskaa la cilaamiyena isagana la dhaqangeliyo oo dugsiyada ilaa maca madrasadaha, maxaan ku dhahdaa, ay gaadho saamayso dirayskaasi. Diraysku waa waxyaalaha had iyo jeer ay ummadda bulshada kale kaga soocaynteeda kale. Diraysku waa waxaa qiimaha leh ee ardayga qiimaha u yeelaya, ama ciidan ha noqdo dirays gaara. Markuu ciidanku dirays gaara sito, waxa weeyaan mooraalkiisa iyo niyaddiisa iyo wax walba way bedelmayaan oo waxaa dareemaya xataa qofka shacabkaabaa dareemaya. Markuu qof dirays arko xidhan, wuxuu arkayaa, garanayaa inuu qofkan askari yahay, dowlad ixtiraam gooriyuu siinaya. Ardayduna waa sidaas oo kale. Marka tii dirayska horta ha la dhaqangeliyo oo dugsiyada ha la wada gaadhsiiyo ilaa madrasadaha. Waxaan kaloon soo jeedinayaa in manhajka waxbarashada kor loo qaado isagana. Waxaa lagu daray barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo haddaynu marayno maanta intaynu waxbarashadeennii inaynu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland dadka gaadhsiino oo manhajka iyo ardayduna ay dugsiyada ku qaataan, oo wax Ilaahay loogu mahadiyo. Aan alxamdulilah rabbilcaalamiin idhaahno si Ilaahay noogu kordhiyo nimcadaa uu ina siiyey. Waxaan ku soo koobaya, ku soo ururinayaa, kolley waxbarashadu maanta meel fiican bay maraysaa. In siyaasaddii waxbarashadana la dhaqangeliyo oo iyadana la helo ayaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.